Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta Maraykanka uga digay haddii Washington ay dalka Jarmalka geyso gantaalaha ridada dheer, in iyaguna ay gantaallo kuwaasi lamida geyn doonaan masaafo ay ka duqeyn karaan galbeedka. Maraykanka ayaa sheegay bishan Julaay ee 10-keedii in uu bilaabi doono in uu geeyo dalka Jarmalka hub casri ah oo kala duwan oo ay ku jiraan gantaalaha ridada dheer marka la gaadho sanadka 2026. Khudbadu Putin u jeediyey badmaaxayaal ka kala socday dalalka Ruushka, Shiinaha, Algeria iyo weliba Hindiya ayaa lagu xusay maalinta ciidamada badda ama lagu xusayay maalinta ciidamada badda ee Ruushka, taasoo lagu qabtay magaalada Saint Petersburg. Waxaana uu Putin si toosa ugaga digay Maraykanka inuu dib u bilaabayo nooca ka mid ah waxyaabihii dhaliyey qalalaasihii dhacay xilligii dagaalkii qabooba u socday. Waxaana uu yidhi: "Waqtiga ay qaadan karto in dhulkeenna lagu soo weeraro marka la adeegsanayo gantaalahaasi waxay qaadan kartaa ilaa iyo 10 daqiiqood, waxaana dhici karta in mustaqbalkana lagu rakibo hub nukliyeer ah," ayaa uu Putin intaasi sii raaciyey. Isagoo ciidamadiisa u diray Putin dalka Ukraine sanadkii 2022-kii ayaa dagaalkan uu ku tilmaamay qaybo ka mid ah halganka taariikhiga ah ee uu la galay reer galbeedka, kaasoo uu ku sheegay in ay Ruushka bahdileen kadib markii Midowgii Sofiyeeti uu burburay sanadkii 1991-kii, iyagoo oo kusoo xadgudbaya, ayaa uu yidhi, xayndaabka ammaanka ee Moscow. Diblomaasiyiinta Ruushka iyo Maraykanka ayaa sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Ruushku inuu marayo halkii ugu hooseysay, xataa marka la barbar dhigo xilligii uu dhacay qalalaasihii gantaalaha ee dhinaca dalkaasi Kuuba ee sanadkii 1962-kii. Waxaana labada dhinacba loogu baaqay in ay kubadda dhulka dhigaan oo ay qaadaan tallaabooyin xidhiidhkooda kor ay ugu qaadayaan.